Mu'tamar sanadlihii 11aad ee maraakiista Soomaalida ee dalka Norway ayaa markan lagu qabtay xaafadda Oos ee duleedka magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Madashan ay ka qayb galeen culimaaudiinka Soomaaliyeed ee Norway iyo marti sharaf kale oo meelo kala duwan ka yimi ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa dadweyne fara badan oo iyaguna ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Waxaa looga hadlay arrimaha diinta, dhaqanka, waxbarashada, barbaarinta ubadka, dhaqanka qoyska iyo arrimo kaloo xiiso u leh ama waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed ee caalamka. Mu'tamarkan ama maraakiistan sanad kasta lagu qabto dalka Norway ayaa waxaa sanad kasta loo doortaa in qayb ka mid ah dalkan ama magaalo qura lagu qabto gaar ah oo ay marka nasiib u yeelatay magaalada Oos.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Xuseen, waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah ururkan la yidhaahdo Somalisk Familieråd i Norge. Ururkani waa urur la aasaasay. Mali maqla? Okay, baarak Allah fiik. Iska raf, iska raf. Maya, noo dar, iska dar, iska dar, caadi waaye. Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, soo ma? Baarak Allah fiik. Ururkaani intiina badan meeshaan iskugu timid ama maraakista baa aasaastay. Waxaana lagu aasaasay, haddaana qaldanayn, Halden. Waxaana la aasaasay 2017-kii. Wuxuu soo socday waqti, macnaha waxay nagu qaadatay taqriiban sanad in aan helno organization ururka oo aan registergarayno oo aan organization u ahaano. Anigu guddoomiye maahi, guddoomiye ku-xigeenna maahi, laakiin raggii guddoomiyaheeni waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, Bergen uu degan yahay, Qaasim, Cabdinaasir, Abubakar, aniga iyo mataqaanaa rag kale. Intoodii badan, subxaan Allah, Qaasim waa xanuunsaday, ninka la yidhahda Cabdullahi waa xanuunsaday, Ilahi subxana wa tacaala ha caafiyo, waa noo imaan waaye. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan wax aad iyo aad waqti 30 daqiiqa ah. Sanadkii hore ballantu waxay ahayd in lasii doono barnaamijkan iyo dhalinyarada bes in laga hadli doono, lasii doono maalinta dhan. Dee waa ujeedaa, dee 30 daqiiqo ila soo taagaya ninka walaalkeena. Marka insha Allah waxqabadkii Somaliska Familieråd i Norge ee 2019-ka, 18-kii waxaan qabanay, waxaan kuu sheegnay shirkii lagu qabtay Lillehammer, dawaad ka warqabteen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bal 2019-kii wixii la qabtay inaan hadda aan kula wadaagno hadii Ilaahay insha Allah, iyo maxaa noo qorshaysan 2020-ka. Howlaha loo igmaday Somaliska Familieråd i Norge, marka koowaad waxaa loo aas-aasay inay noqoto dallad isku xirta bulshada, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed ee Norway. Sababta loo aasaasay ahayd baahi baa timid. 2014-kiibaa dhibaaday, qaylaa timid, kii 16-kiibaa qayla ka timid, kii 17-kiibaa qayla ka timid. Sanad walba markii shirka laiskugu yimaado waxaa halkaa fadhi jiray nin walaalkeena Cabdibaasid la yidhaahdo oo keligiisa oo runtii keyrlaasi aadna u shaqayn jiray oo masaajidka Tawfiiq hoos tegi jiray. Waxaa 2017-kii laisla gartay in la aasaaso dallad waddanka o dhan midays. Anigu waxaan ka yimid Tromso, waxaan qaabilsanahay Nord Norge. Sheekh Abubakar wuxuu ka yimid Stavanger, wuxuu qaabilsan yahay Rogaland. Ninka la yidhahdo Qaasim iyo Cabdullaahi waxay ka yimaadeen, ii sheega magaca, Bergen areadeeda bay qaabilsan yihiin iyo halka Vestlia, West Vestland. Halkan Oslo waxaa noo qaabilsanaa walaalo khayr Allaha siiyo, ninka la yidhahdo Cabdibaasit oo aan rajaynayn inuu xilligaa naga soo gaaro, aan weli noo imaanin, iyo ninkii la yidhahdo Jamaal. Dhexdan iyo mataqaanaa areadan maxaa la isku yidhahdaa, ha, Østfoldna waxaa noo qaabilsanaa walaalkeen Maxamed Suleymaan iyo mataqaanaa raggaasaa noo qaabilsanaa. Sidaa baan dallada ku aasaasneed. Ururka waxaa ka mid ah macnaha oo shaqaynaya guddiga ka mid ah Maxamed Suleymaan oo noo qaabilsan areada. Sababta loo aasasaas ahayd. Waxaa kale oo ahayd talasiin qoysaska Soomaaliyeed, talasiin hay-adaha dowliga ah. Seminaaraan qabanaa, seminaarada waxaan u qabanaa hay-adaha dowliga baan tala siinaa. Ka hortegid in carruurta Soomaaliyeed la qaato, sababta loo aasasaas ahayd, iyo wacyigelin guud ee bulshada Soomaalida la siiyo, wacyigelin guud ee bulshada Soomaalida la siiyo. Maxay qabatay marka Somaliska Familieråd i Norge labadii kun iyo mataqaanaa 19-kii? Waxaan qabanay, waxaan alxamdulilah noo suurto gashay. Horta waxaan marka koowaad rabaa inaan Ilahi mahad subxana wa tacala u mahad celiyo, kabacdina aan u mahad celiyo walaalkii iga horreeyey iyo ururkooda oo runta aan dhihi karno hawl fiican ay qabtaan, hawl aad iyo aad iyo aad runtii u weyn bay qabtaan, dad aad u dadaalo waaye. Ilaahay subxana wa tacalana waxaan ugu baryaynaa Ayaka iyo intii ururkooda ka mid ah iyo intii Soomaaliya muslina oo carruur ka maqan jiray, carruurtooda loo soo celiyay. Waa runtii dad aan aad uga damqanayno, waa dad aan aad u jecelnahay. Ilahi subxaana wa tacaala aan uga baryayno insha Allah in mataqaanaa kayska ay wadaan oo noqdo mid guul ah oo guul keena insha Allah. Udub mataqaanaa udub dhexaad isku xira bulshada Soomaaliyeed. Alxamdulilah, wax weyn baan ka qabanay, howl weyn halkaas ka dhacday oo aan mataqaanaa aan wax badan loogu guuleystay. Asaasidda guddi hoosaadyo oo ka shaqeeya magaalooyinka kala gedisan. Sababto waxay tahay, maanta anugu markaan ka imid Tromso, Tromso waa magaalo weyn, laakiin waxaa la yidhi, "Xuseen, waxaad qaabilsan tahay Nord-Norge." Sheekh Abubakar waxaa la yidhi, "Waxaad qaabilsan tahay Rogaland oo dhan." Rogaland soma, Rogaland soma magaca ha Rogaland oo dhan baa qaabilsan tahay, laakiin meeqa magaala hoos tagto? Intaas magaalo. Alxamdulilah, marka waxaan runtii aan markhaati aad ka tihiin in badan oo idinka ka mid ah guddi hoosaadyo oo la shaqeeya in magaalo walba isku filan ay gaarto baan ka shaqeynay, alxamdulilah. Talo bixin maxaan qabanay? In intaasoo case noo timid, in aan mataqaanaa waalidkii samtiga ka qaadnay, in aan tala siinay waalidkii mataqaanaa loo soo diray bekymringsmeldingka, inaan tala siinay oo alxamdulilah natiijadan waa arki doontaan haddii Ilaahay. Aqoon kororsi lagu qabtay magaalooyin kala gedisan. In badan lama qaban runtii 2019-ka, laakiin dhowr magaala lagu qabtay. Dhowrka magaalo lagu qabtay, raggiina meesha fadhiyo magaalooyin ay matalayeen ka mid tihiin. Kiisas ku saabsan caruur la qaatay iyo kuwa laga diray fariimo walwal oo bekymringsmelding laga diray oo aan runtii ka shaqaynay, alxamdulilah. Isbarasho iyo wada shaqayn lala yeeshay hay-adaha dowliga ah, dowli ahayn iyo kuwa dowli ah labadaba, in alxamdulilah aan wada shaqayn iyo isbarasho yeelanay. Tusaale, hadda magaalada Stavanger, Kristiansand, Bergen iyo Tromso, afar magaalo waa soo ma? Afartaa magaalo waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, in aan caruur la qaadin ama aan la soo faragelin ilaa annaka nalala soo xiriiro oo lala soo xiriiro ururkan oo la wargeliyo oo la yidhaahdo. Heer waxay gaareen magaalooyinka qaar la yidhaahdo, "War Soomaali, family Soomaaliya baa waxaa nooga timi bekymringsmelding, haddaan u yeernana waxaan ka cabsanaynaa in ay faham waa iyo arrimo timaadee, adinku noo raaca oo kulanka nala fadhiista." Markaan familku u yeerayn saysan u cararin, aysan kalsooni daro u dhalan. Alxamdulilah, waa dhacday oo mataqaanaa familkii la yidhi, "Kulankaas waxaa inkala soo qayb geli doona hebel oo Soomaaliya oo matalaya ururkan iyo mataqaanaa anakii barnevernki, imaada, wada shaqayn aan yeelanaynaa." Taas waa lagu guulaysta, alxamdulilah. Shirar, waxaa shirar lagu qabtay magaalooyin runtii iyo gobollo kala duwan. In badan oo noo qorshayna saana way noo suurtogeli waayeen. Isku tashi waa midaan ini lahay guddiyo hoosaadyo, in mataqaanaa magaalooyin badan oo ku yaala gobollada ayaa isku tashtay oo dhibaatooyinka. Sababta waxay tahay, dadkii markaan la talinay oo masaajidkii la hadalnay oo markiskii la hadalnay oo aan niri, "War annagu hadda ayna soo gaari weyno." Sababta waxay tahay, nimanka degan maanta degan mataqaanaa Cabdibaasid iyo Jamaal oo kale tusaale, Oslo noo qaabilsan yahay. Oslo inta ka soo tagaan Ås inay maalin walba wax ka xaliyaan, waxaa ka fiican in ree Ås la tababaro oo ayagu arrinta dhexdooda ay xaliyaan oo ayagu ay guddi hoosaado samaystaan, wada shaqayna saas ku wada yeelano. Runtii alxamdulilah, magaalooyin badan waa ku guulaysanay, Ilaah maadda iskale. Tani waxay sababtay hoos u dhac ku yimid dadkii nala soo xiriiri jiray oo mar walba annaka nugu jiri jiray qadka. 2018-kii inta kiis ee nala soo xiriirtay inta carruuroo la qaatay iyo 2019-kii inta kiis ee nala soo xiriirtay inta carruuroo la qaatay, aad iyo aad baa hoos u dhac u yimid. Ilaah mahadda iskale. Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celinaynaa. How ka bacdina waxaan leeyahay hawsha runtii aad maraakistu qabteen oo runtii aad iyo aad ku qiimaha badan oo ragga khaasatan maraakista wada shaqayn waxaan la samaynay familkan oo runtii aan dhihi karno Happy Family Academy oo sheekha iyo xaaskiisa oo runtii magaalooyin badan booqday. Waxay booqdeen Stavanger, waxay booqdeen Bergen, kooshishay ku qabteen. Runta markaan isku sheegno, Soomaali haddaan nahay, dhibaatadana haysata waxay tahay oo aan runta isku sheegno, dhibaatadu waxay tahay khilaafka dhex yimid waalidka baa carruurta in lasoo farageliyo dhex keenta, in lasoo farageliyo keenta. Si marka loo tababaro waalidkii bay familkanu aad uga shaqeeyaan. Waxa waa wada shaqayn fiican aan la yeelan runtii. Weliba waxaan ka dhageystay Sheekh Abubakar, wuxuu yidhi, "Waxaan ku tali lahaa," yidhi, "in waajib laga dhigo family walba iyo qof walba isguursanaya, wiil iyo gabadh isguursanaya, ilaa ay kuushkaas qaataan inaysan isguursan." Sababto wax badan bay xalisaa runtii, Oo magaalooyinka aadka iyo aadka runtii looga guulaystay oo wax badan runtii wax badan looga korsado waxaa kamid ah Bergen, Stavanger. Magaalooyinkiina haddaad xasuuntaan way inii imaanayaan insha Allah. Waxaa dadkii ka qayb galay ay ka heleen warbixino aad u qiimo badan. Kiisaska na soo gaaray 2019-ka, waxaan ka shaqaynay kiisas ka badan ilaa 50 ayaana soo gaaray. Mid baa muhiim ah inaan ogaano: annaku waxaan nahay guddi waa mataqaanaa aabba ah, ardaya, shaqaale ah. Annaku waxaan ka shaqaynaa qofkii arrintiisa noo sheegta keliya. Taa in la fahmo waa muhim. Qofku arrintiisa markuu nala wadaago oo uu noo yimaado oo uu yidhaha war dhibkaasa i haysato, baan arrintiisa galnaa. Kow, si aan arrintiisa u galno oo aan kommunkii xiriir ula samayno, waaridka waxaan u dirnaa, hadduu magaalada nala joogana waa qaadnaa, warqaddaan u geynaa. Warqaddaas maxaa la yidhahdaa? Samtykkeskjema. Waa in waaridku ogolaado inaan kiiskiisa geli karno. Waxaa jira waalidiinta nala soo xiriiray oo aan warqaddii samtykkada u dirnay, aan ku niri saxiix ee nagu soo celaysaan kommunka aan ula xiriirno, ilaa hadda aan ka sugayno. Way nala soo xiriireen. Sababto waxay tahay kommunkii Norway waad ogtihiin, taushetspliktigu waa top. Waa in waaridku ogolaadaa in aan kiiskooda geli karno oo aan la xiriiri karno. Waarid marka aan ogolaanin oo aana dhihin kiiskiina waa geli karta, kiiskayga ama kiiskeenna waad geli kartiin, ma geli karno. Annagu marka waxaan ka hadlaynaa maanta waxay tahay intii qof ee nala soo xiriirtay oo aan kiiskooda ama ka dhacday magaalada. Sababto waxay tahay, tusaale, magaalada Moss waxbaa ka dhacay oo nala soo wacay, Oslo intaas kiisaa ka dhacday, Nord-Norge ilaa intaas, Tromsada aan deganahaa waxaa ka dhacday ilaa dhowr kiis oo alxamdulilah markiiba hore laga xaliyey magaalada. Marka hadday nala soo xiriirto, Stavanger way ka dhacday, hal baan jeclahay, waan haynaa oversiktigii oo dhan, ilaa 50 kiis baa nalala soo xiriiray waalidkii aan galnay arrinteeda. Waxay iskugu jireen kiisaskaas, waxay iskugu jireen carruur la qaatay iyo kuwa loo diray fariimo walwal xambaarsan, bekymringsmelding bay iskugu jireen. Carruurta la qaatay 2019-kii waxay ka kooban yihiin 10 carruura inta annagu aan warka ka hayno. Qaar ka mid a carruurtaas waa la soo celiyey, qaar kalena waxay ku jiraan ilaa haddeertaan gacanta dowladda oo aan ka shaqaynaynaa insha Allah, hawshooda waa ku jirnaa. Baragraafkan wuxuu ku tusaa 2019-kii iyo 2018-kii isbarbardhig labadii sano ugu dambeeyey. Labadii sano ugu dambeeyey waxaa la qaaday caruur, macnaha sanadkii 18-kii waxaa la qaaday caruur Soomaaliyeed oo ah 63. 18-kii waa in la wadaaga haddaad xasuustiin jaal. 2019-kiina waxaa la qaaday 10 keliya. 19-kii 23, 18-kii 23 carruur waa la soo celiyey, intii kalena arrintooda waa lagu jiraa. 19-kii waxaa la qaaday 10, afar baa la soo celiyey, lix ama. Ilahay mahadi, waa Ilahay mahadis.
Sheekh Xuseen, qodobka ku saabsan waxqabadka labadii sano marka la isbarbar dhigo 2018-ka iyo 2019-ka, laba qodob baa muhiima inaan kala fahno. Walaalaheen ama walaalkeen Nuur iyo dadka caruurtu ay ka maqan yihiin, xanuunkoodu waa xanuunkeena dhammaanteen. Carruurta maqanay carruurtooda kaliya maaha, waa carruurteennii dhammaanteen. Laba qodob baa markaa isbarbar yaalla. Intii aan la samayn ururkan iyo imika Stavanger oo kale haddaan kasoo qaado, tusaale ahaan oo kale haddaan kasoo qaado, 2010-kii baanu bilownay la shaqaynta inaanu u tagno qolada caruurta oo aanu la shaqayno. 2010-kii baanu bilownay, 2010-kii. Xidhiidhka naga dhexeeya waxa weeye ilmo Soomaaliyeed haddii Stavanger oo kaliya maaha, Stavanger baa ku jirta dadka aanu la leenahay wada shaqaynta, Suulaa ku jirta, Sandnes baa ku jirta, Rogaland ilaa 10 meelood baanu la leenahay. 10-ka meelood ee aanu Rogaland la leenahay muddada way kala dandambeysay waqtiyadu. Stavanger ba ugu horreysay. Saddexdii sano ee ugu dambeysay Hal ilmo ayaa lagu qaaday Rogaland oo dhan. Waa qodob muhiima qodobkaas in la xuso, walaalkayna u maqlaya. Ilmo keliya, ilmo keliya, waa 3dii sano ugu dambeeyey. Stavanger oo kale iyo Tromso iyo Bergen iyo meelaha la midka ah, shaqadayadu waxay tahay inaanu la kulanno barnevernaha laftiisa. Halka marka lagaa qaado ilmo, adiga iyo qoladan ay idinka dhexayso, maxaa idinka dhexeeya? Dagaal ba idinka dhexeeya. Annagu waxaanu kari karnaa oo ay tahay inaanu kuwana la shaqayn karno, kuwana caawin karno. Marka waalid kuu soo cawdo, inaad u tagto tiraa: "Warniyo, waalidka caynkaas iyo caynkaas ahe, ilmaha caynkaas iyo caynkaas kiiskiisii aanu akhrinay." Waana qodobkii shiikhu sheegay. Qof aan noo iman annagu ma ogaan karno, qof aan noo imanna ma caawin karno. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, berigi hore waxaa la qaadan jiray hadday shan carruur oo walaalaha haddii ay guriga joogaan oo ilma soo ashkatoodo ama laga soo ashkatoodo, shantaba waa la qaadi jiray. Stavanger iyo nawaaxigeeda intii sannadoodoo iminka lasoo dhaafay, 3dii sannadoodee lasoo dhaafay, iyo meesha lagu dhahdo Tromso iyo Bergen, ilmo la wada qaaday qofka hayaa ha keeno. Hadday ilmo khusayso, iyagii baanu la hadalay, waxaanu ku nidhi: shanta farood ma sinna. Ilmaan waalidkood iyo isaga weligoodba mashaakil ka dhex dhicin, ilmaha had iyo goor isaga waalidkii ay isku taagan yihiin, ilmaha kan sii laadayo, kaa sii laadayo, oo meeshan ka baxayo, oo mid dilayo, oo mid. Marka haddii kaasu dhib ay ka timaado, idinku afartan kale ee aan mushkiladaba haysan waxaa u qaadaysaan waa maxay? Dhibta aad ku samaynaysaan miyaanay ka fara badnayn? Macnaha annagu markaanu barnevernaha markay noqoto, markaanu la shaqaynayno, shaqadeedu maaha inaanu u guulwadayno. Waa hadalka qodobka aan fahmina, inaanu u guulwadayno oo aanu u nacamlayno oo aanu u sujuudno maaha shaqadaad noo doorateen. Shaqadaad noo doorateen waxa weeye inaanu idin matelno, xaqiinana aanu ka shaqayno iyo xuquuqdan aanu ka shaqayno. Marka qoladanow barnevernow, waxaad shantan afartan kale u qaadateen waa maxay? Haddaad xabad qaadateen. Waxay noo qireen oo sheefafkoodu ay noo qireen inay tahay arrin khaldan in afartan la qaato. Afartan iyagaa overgrep lagu sameeyeyba, waayo kanaa dulmanaayo, maxaa kuwan loo terrorize gareeyo, iyagii loo qaado? Marka iminka meeshaanu joognay agagaarkeedoo kale, afar carruuroo la israaciyo, shan carruur, 10 carruur la israaciyaa ma jirto. Waxaasoo dhan maxaynu ku gaadhnay? Wada shaqaynta. Marka qodobkaa wada shaqaynta, laakiin mushkilad baana haysta, culeysyada shiikhu sheegay. Reer baad u tegaysaa, reer baad u tegaysaa, waxaad mushkilad bay qabsatay bay leedahay, carruurtii baa lasoo waa la qaadayaa. Dabeedna reerkaad u tegaysaa, arrimihiisi baad u sheegaysaa, wixiisi baad u sheegaysaa: "Wallahi ninkan waa Maxamed, waa nin wanaagsan, waa nin fiican, reerka waan garanayaa." Wakaa qoladii baad u tegaysaa, waxaad leedahay: "Reerkan waa kusoo khaldanteen, khayr Allah idin siiya, reerkan waa kusoo khaldanteen." Dabeedna waxay ku leeyihin: "Oo ma idinkaa dee yaqaana?" "Ha, annagaa naqaana." "Oo waayahay, idinku nidaamkiisa ma sugaysaan?" "Dee annagaa sugayna." Bil markuu joogo afar kaluu hoosta kala shiri. Bishii markay dhammaatana barnevernuhu baana soo garaacay: "Waa reerkii aad nooga qaadeen, aad naga furfurteen, maye, xaggee qabteen?" Marka xaggeed geyn? Maaha mid, maaha labo, maaha saddex, maaha Stavanger iyo meesha, maaha Tromso, waa meel kasta meesha aanu joogno. Qof baad la haysta baad odhan: "War qofkan annagaa garanayno." Qofkan qola odhanaysa: "Hay hay, wallahi warya, iminkay carruurtaada kula joog, warya, cagta ku dhufo." Dabeedna habeen madow unbaabu dhaqaaqi. Marka waa mashaakilada annaga laftayada na haysta bay ku jirtaa. Marka annaga iyo walaalada iyo wada shaqayntoodu, markaad si xaqiiqa u tilmaanto, qodob baan doonaya inaan tilmaamo, waayo run iyo daacad inaan u wada hadallo. Walaalaha iyo carruurtooda waa carruurtayo, dhibtooda waa dhibtayo, oohintooda waa oohintayo. Waxa weeye, aniga maanta marka ilma iga maqan yahay, inaan adiga kooras ku qabto oo barnevernu u yeedho oo aniga dadka maxaa ku haysataan oo aan wax kala maslaxo, aniga iima joogto. Aniga dagaal baa naga dhexay, ilmahayga baa maqan, beerkayga baa maqan. Waxaan ku jiraa dagaal iyo avokaat iyo ilaa intaas siduu sheegay walaalkay Sarpsborg iyo meelo kale inuu ka dhaca iyo inuu nimankaa meel alle meeshuu ka ma garanaysaa ka qandhuufan karo, inuu ka qandhuufto si alle siduu la dagaalami karo, inuu ma garanaysaa dee xaqiisa usoo dhacsado. Marka markaad heerkaa ku jirto, miyaad wada shaqayn geli kartaa? Miyaad dialogue abuuri kartaa? Miyaad mujtamaca iyo dadkan isfahansiin kartaa? Marka annaga doorka iyagu waxa weeye, kii uu u soo dhaco ee nala soo xidhiidha. Bekymringsmelding markay soo dhacdo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay 1da habeennimo hadday tahay, haddii nalala soo hadlo, Oo agagaarka ay ka dhow yihiin inaannu meeshooda ugu tagno bekymringsmelding hadday soo dhacdo. Waayo, muhiimadda annaga noo taala waxa weeye intaan ilmahanba la qaadin waa inaan taa joojino. 90% imanka Stavanger iyo hareeraheeda, haddaan anigu tusaale ka soo qaado, anigu xogaal u ahay, 99 qadiyadaha soo mara waxaanu ku xalilaa annagoo oo aan barnevernba la xidhiidhin. Waxaanu ku xalilaa intaanu reerka u tagno oo la talino oo gurigooda eegno oo ilmuhu gurigu seexanaya eegno oo ciyaaraha u yaal eegno oo ilmaha iyo xidhiidhka hooyada iyo aabbaha aanu eegno, inaanu taladii saxa ahayd siino oo arrinkooda saxno oo qumano. Dabeedna markuu barnevernuhu yimaado, halkuu ka biqi lahaa ee dabeedna sidaasee dabeedna ilmaha yar kasoo rogi lahaa, kursiga fuulaya kasoo rogi lahaa ee halkan ku tuuri lahaa, ku tuuri lahaa, dabeedna la odhan lahaa, "Haa, wixii baa jira," isagii oo markaa iska deganoo. Waayo, waxyaabaha aan dadku nana waxaa ka mid a qofkan waa qof adigoo kale ah, waa bini aadmi, waa dhiig iyo laf iyo jidh weeye. Marka inaad u qaabisho sidii markuu ku yimaado, waayo markuu ugu horeysa bekymringsmeldingka la helo waa ina loo yimaado. Markaa loo yimaadaa waxay go'aaminaysaa marka ugu horeysa loo yimaadaa ama in 3 bilood arrinka la baaro ama in halkaa lagu joojiyo. Marka markii horeba haddii arrinku kaa xumaado, 3dii bilood bay kugu fogeysay. Dabeedna maalin walba waxaa lagu iman adigoo arrinku kaa yar dayacan yahay, dabeedna waxay sii siyaadinaysaa in adiga iyo ilmahaagaba. Marka annaga ujeeddada nasaarina waa maxay? Inaanu marka horeba ka shaqayno in aan bekymringsmeldingka inaanay qadiyadu dhaafin Stavanger iyo hareeraheeda. In alle inta qadiyadooda uu ila degan yahay Nuur, inta qadiyadoodana soo martay waxaanu ku dhammaynaa iyada oo aanan annagu barnevern u tegin. Kuwa ay khasabto inaanu barnevern u tagnana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ururka iyo ururada meelaha ka jira xidhiidhka wanaagsan ee walaalaha kala duwan ay sameeyeen, si toosa inay ugu tagi karaan, odhan karaan, "Waa reerkan, maxaa ku haysataan? Khayr Allah idin siiye reerkanu," ama "Reerkanu waabu khaldan." Mar kasta lagaama khaldana, mar kasta lagaama khaldana. Marar badan baad khaldan tahay adigu oo waxaa noo soo baxaa sidii walaalkay Nuurba sheegay, dadku wuxuu kuu sheegaya ma aamini kartid. Runtii wuxuu kuu sheegayo, telefoon baa laguu soo diray, waxaa lagu odhan, "Wallaahi ilmihii yaraa 4 habeen waxba ma cunin, meel buu ku xidhan yahay, qoladii haysay baa meel ku xidhay." Dabeedna qoladaad la xidhiyo odhan, "Waa sidee biniaadanimadii iyo dadnimadii wixiiba?" Dabeedna waanu soo baadhay. Dabeedna meeshii, dabeedna waxay odhan, "Dee ilmihii wuxuu yidhi waxaana sheegaysaa anu garanba maayo." Marka annagii maxaana qabsanaya? Marka culaysyadu maxay qabtay? Marka waalidkii markaad ka qaado hadalkii, markaad ka qaado waalidkii, dabeedna aad la tagtaad israa u doo tag, ee dabeedna lagu idhahda ilmihii waxaan laga soo tabinayana uu yidhi, "Anigu waxaan garanba maayo." Waalidkii marka waxay noqonaysaa inaad tidhaahid, "Haddaad doonaysa inaan ku caawiyo, horta waraaqaha bal kiiska ii dhiib aan akhriye, kiiska ii dhiib." Dabeedna kiiskii markaad akhrido, adigoo wixii og meeshuu ku khaldan yahay qofkii ka sixi karaa, inaad qoladii kale qaabili karto.
Aynu gallo waa in serious loo qaato oo masjid kasta uu la xidhiidho barnevernaha meeshaasi ama kommunaha uu la xidhiidho. Waa dee institutionadii oo dhan ba hadhow isu soo imanaya. Waa anagii ka sheekayna horumarinta masaajidda. Haddii taa la helo, xidhiidh fiican aad samaysaan, koorsooyinkan ama ICDP ha noqoto ama kan kale ee ungdomka ha noqoto ama S maxay dhahan kan kale Sirkel ha noqoto, 100 kurs Samspilka macallimiinta la siiya, 100 kurs oo la qaataa jira oo pedagogika. Innagana dhibaato kale iyo xumaan kale badanka ma jirto iyo dayacaad fara badane. Arrinka voldka ama cunfiga, cunfi Soomaali baan xataa weyno, rabshad iyo dagaal iyo waan ku rafaadnaa markaan barbaarinta bixinayno, mushkilad baa naga haysata. Arrintaasi in si fiican loo fahmo ay u baahan tahay. Marka xidhiidhka masaajidka iyo barnevernaha iyo SAR-avtale inay samaystaan ee qaabka loo galayo arrimahaasi baan isleeyahay waa caseka keli haatee ugu fudud. Barnevernuna arrin fudud maaha, waxayna u baahan tahay saan sheegayno qofka inaad taqaanaan Norway weeyaan. Annagu Bergen in badan baan dhex gallay, dhex gallay. Haddii casekaaga waxaa dhici karta qof inuu kuusoo hagaago ku odhanayo, "Waa inaa nagu dhacday, idinku go'aanka gaadha," baa lagu yidhi. Annagaa go'aankii gaadhnay, gabadha kurs baan siinaynaa, ha loo soo celiya baan ku nidhi waqtigaa kadib. Qof mid kaloo waxaa noo yimiday, waan iga shakisanahay, skeptisk, kuma qanacsani, qof kaloon isgaranayn baa ku imanaya. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay fahanka lokalsamfunnka si loo fahmi lahaa, xidhiir loola samayn lahaa. Iyaan isleeyahay waa xal fiican bay noqon kartaa insha Allah. Dee saboolnimadii iyo guri la'aantii wixiina way dheer tahay. Sheeg sheeg mayna tirakoobkee, waa inaad la socotaan maskaxda. 80% ciyaal saboolnimada Norway baan ka sheekaynaynaa, 90% dad bilaa gurigaan ka sheekaynaynaa. Duruufta noocaasina meeshay ku jirtaa.
Inta ilma laga haysto ay ka maqan yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala usoo celiyo. Inta ay la joogaan, Ilaahay mataqaana ha ku asturo oo ha nooga badbaadiyo. Walaalaheen waxaa rabaa inaan weydiiyo su-aal ah warbixintooda markay dhiibayeen, waxaad moodaa inkastoo ay urur yihiin, haddana Stavanger iyo Bergen iyo Tromso in ay ku celcelinayeen, ay ku koobnaayeen, ururna waa yihiin. Marka waxaan maqlaya ayagoo leh Stavanger iyo Tromso oo kale annagoona lala soo xiriirin ilmo Soomaaliyeed lama qaadan karo. Marka ma heshiis gooni ah ama firfircooni dheeri ah ayaga ay sameeyeen ayaa arrinkaas uu ku yimid, mise meelaha kale de waa iska sidii la rabaa laga yeelaa oo qolooyinka ku qornaaya gabay in ay siday nimankaas u shaqeeyeen ay u shaqeeyaan? Waa mahadsantihin.
Arrimahan barnevernka waa Saacid.
Magacaaga noo sheeg, magacaaga. Saacid.
Waxay ahayd magaalada Moss ayaan ka imaaday. Aniga insha Allah walaasheen dareenkeeda aad ayuu waxay ahayd ii damqiyey, waana howl loo baahan yahay. Hooyooyin badan ayaa jiro oo waa shay dhibaatooyin badan soo gaarta, marka in magaalo walba isxilqaanto muhiim waay. Aniga su-aasheeda insha Allah culimadaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Magaaladeena dhowr kiis ayaa ka dhacday oo labo family ayaa carruurta laga qaatay. Masaajidka ha noqoto, jaaliyadda Somali Training, yani juhdi badan aan gelinay. Ugu dambeyntii waxaan soo helnay yani in caruurtii lagu hay karo guryo Soomaaliyeed oo yani waalidkii magaalada ay list isdiiwaangeliyeen oo loo ogolaaday. Marka dhibaatooyinkana soo wajahay waxaa kamid ah, yani barnevernka markii aad isqortid oo waxay ahayd caruurta Soomaaliyeed inaan kafaalo qaada rabaa dhahdid, waxyaalaha la sameeya waxaa waaye hjemmebesøk ayaa la sameeyaa, gurigiyaa lagu soo booqana. Guryahan deganahana dee waa guryo Soomaalida badanka degan, guryo fiican maa dee. Marka dad badana afshila ku helay på grunn av yani guryihii inay guryo waxay ahayd quality ay ahayn. Marka dee guryaha la qaadan waan dhahday.
Labaad, walaalaheen barnaamijkan warbixintan aadka muhiimku ay bixiyeen, runtii waxay mudan yihiin in la garab istaago oo arrintan aan ka wada qayb qaadano. Marka waxaan weydiinayaa laba arrimood. Midda koowaad oo ah, sidee lagu heli karaa koorskan kuushada aad bixisaan oo kale waalidiinta la siiyo? Ma waxaa lagu bixiyaa luqadda Soomaaliga keliya, maadaama inta badan arrimaha Soomaaliya laga hadlayay, mise luqadda Norwejiga iyo luqadda Soomaaliga waa lagu bixin karaa? Su-aashaasi waxa weeye waa midda koowaad. Su-aasha waxa weeye in arrintaani luqaddan kuushka aad bixinaysaan ama koorsadan ma lagu bixin karaa luqadda Norwejiga iyo luqadda Soomaaliga? Goorma mana la heli karaa maarata sida ugu dhow oo maaragtay aad haddii ballan ladiin sameeyo magaalooyinka qaarkood oo kale aad ku imaan kartaan? Waa middaas su-aasha koowaad. Midda labaadna waxa weeye barnaamijkan ku saabsan oo arrinta intaan oo ehela oo ummada oo islaam oo isugu timid inaan meesha looga kala tegin oo si wanaagsan loo wada qaato, oo dhibaatadan waa dhibaato taagan, meeshiina waan degannahay, kamana guurayno, mana deganin. Marka in bal ugu yaraan sidii barnaamijkan loo damin lahaa arrintaas iyadana culammada iyo dadka hawshaan hadda ku jira dhammaan loo wada istaago. Intaasna waa codsi. Baaraka Allahu fiikum.
Aniga xaqaygii mee markaa ilmaha anugu haddii hooyada laga qaado aniga laygu qoro. Marka waxyaaba badan baa inaga qasan. Ururkaasna keligii wax ma qaban karo, waalidiinta carruurta laga qaatay keligii wax ma qaban karaan, laakiin waa in la helo ummad isku duuban, masaajida u diyaara inay muxaadarooyin qabtaan joogtaa, culimo u diyaara inay qabtaan muxaadarooyin joogtaa tarbiyadda carruurta iyo ilmo Norway jooga see loo korin karaa. Ha, ilmo Norway jooga see loo korin karaa. Waxaan kula talinayaa masaajidada waaweyn ee culimada dibadda ka keena inay ku dadaalaan ee culimo Scandinavian Yurub joogtana oo xaaladaha adiguna in mutamarada la keeno, waayo xaaladaheenu kaasi hoos uga ogyahay, laakiin ninka Nairobi ku nool ama Xamar ku noole waxaa laga yaabaa inaanu wacyigeena wax badan ka ogeyn. Masaajidadu ha u diyaar garooben in carruurta la ilaaliyo, la badbaadiyo, la koriyo, waalidka lagu ilaaliyo. Runta aynu isu sheegno, waalidka Soomaalida qaldan ee la arkay inuu magaalada kula joogo ilmihiisu dayacan yihiin, intaan hay'adu iman ha loo tago. Sidaa Abubakar ka dhawaajinay, waxaa jira dadku waxbay kuu sheegan markay kuu imanayaan, laakiin markaad waraaqahooda aragto wax kalaa ku qoran. Waan ka baxaya hadalkii.
Laakiin inaan isku tuurtuur hadalka guddiyo guddiyo guddiyo, waxaa masaajidada guddiyadan la sameeyey cid waliba ha u diyaargarowda ilmaha la koriyo, waalidkana la baro say waddanka ugu noolan lahayn. Waayo waalid waddankii ku nool, nin Soomaalida maalinoodii yimi wuxuu igu yidhi, habeenkii ma seexataa? Waa aabbo Soomaalida magaalada la degan Fredrikstad. Habeenkii niyad ma u seexataa buu igu yidhi. Haa baan ku maxay qaldan waxaan seexan waaye, magaaladii baan joogaa anigu yahay. Carruurtaada imis jir baa ugu yar buu yidhi. Markaa waxaan ku yidhi inta 5 jirka sanadkan iskuulka bilaabaysaa ugu yar, haddaad sayd niyad ugu seexataa buu igu yidhi moogta. Markaa ninkii hadal dheer baana dhex maray, waxaan ku yidhi maxaad ka baqataa? Barnevern ka baqataa? Barnevern ma ku yimaadee baan ku yidhi adiga weli? Maya, ma arag buri, laakiin waa laga sheegay, niyadna uma seexdo. Marka aabbahaasi wuxuu u baahan yahay xalkiisa intuu ugu tagaa niyadu seexo, ilmahaagana waddadaasaa loo maraa, waddadaa ku korso. Waana meel salaamintii dhammaantiin.
Soomaali aan Norway ku noolaan intaan iska dayayna jaaliyadahan faraha badan, hal jaaliyada Soomaali la dhahan ku midowno. Intaasaan ku talinaya. Waa mahadsantihiin. Wixii khalad aad nafteena shaydaan. Salaam.
Arrintaas horta waa iga codsi oo aan aad idinku dhiirigelinayo. Qof walbana way ka dhex guuxaysaa, laakiin fulinteedii ba aad noogu adkay aragtidayda. Marka dhallinyarada waddanka ku dhalatay ee ku kortay waa naga aqoon badan yihiin, nidaamka yaqaanaan, system bay ku koreen. Markay noqoto kala dambayn in nidaam iyagaa naga badan, laakiin sidee markas loo maamulaa oo maamulka iyo diinta laysu waafajiyaa? Waxay aniga ila muuqataa in la ururiyo maraakiista, dhallinyaro laga soo ururiyo, dhallinyaradaasna dad badan oo innaga ah oo aqoon diimeedna leh, aqoonta kalena leh, inaan u xulno oo dhallinyaradaas sanadkii laba jeer ama saddex jeer tababaro noocaasa loo qabto, meel lagu xareeyo, dabeetana wixii ka soo baxay la howlgeliyaan. Anigu ku talina. Baarakum Allah fiikum.
Waxaa jirta annaga reer Shin haddaan nahay waxyaalo badan na soo maray. Niman dhalinyaro ah oo firfircoon oo runtii aan rabnay inaan masaajidka aan u dhiibno, aqoon diineedna macnaha runtii bartay, maadigooduna fiicnaa oo rag injineere ay gaareen, ayaa qaar Suuriya ku dhinteen. Waa masaajidka keliya saddex ruux ee ka mid ah ee jaraa'idkankii aan ku qorannahay oo run ahaantii waxyaalo badan oo aad macnaha u badan booliiska macnaha ay mararka qaarkood ay nala soo xiriireen. Saddex ruux ayaa laba ka mid a ay ku dhimatay, midna uu xiran yahay. Saa darteed way wanaagsan tahay dhalinyaradu inay ka qayb qaataan masaajidka, laakiin in il gaar in laysku fiirsho waa fiicnaa leedoon maaragtay dad kusoo feelgaroow banaanka ee garar weyn intay deysteen masaajida soo galay yaanan lagu halaajin ummadda.
Runtii sidaad garanaysaa, masaajidka Tawfiiq waa masaajidada masaajidka ugu weyn dadka degan Oslo iyo inta xubinnimadiisii marka laga soo reebo. Tawfiiq ee dhowr sana wuxuu lahaa dhalinyarta barnaamij buu u sameeyey. Barnaamijkaas waxay leeyihiin guddi, hablahana guddi bay leeyihiin, dhalinyarta wiilashana mataqaanaa guddi bay leeyihiin. Guddigaasoo doorasho ku dhaco ay is doortaan ayagu ay maamulaan. Marka mu'tamarada marka la qabanayo ayagaa qabta oo barnaamijka soo dejiya, ayagaa securityga ilaaliya, ayagaa soomay hawshaas oo dhan. Laakiin caqabadaha marka laga sheekeeyo, caqabad baa jirta. Caqabadda ugu weyn ee haysana ku imaan karta waxaa weeye waa dadka waaweyn. Marka bulshada qaabka ay ku waxaysan tahay khilaafaadka soo dhex gala waa saameynaya. Marka waxaad arkaysaa cunugii asigoo ah toosan, markii xoogaa soo gala marka nin ama adeerkii ama mataqaanaa xoogaa meesha waa saameynaysaa. Marka wiilkii kale ee asaga ma la joogay ama gabadhii kale la joogtay, waxaad arkaysaa wixii oo kala socda, ayagoo gruuba kala noqday ayagoo. Marka barnaamijka mataqaanaa caqabadda ugu weyn ee in laga gudbiyo u baahan waxa weye waa taa. Taana waxa weye bulshada si ay ugu gudubto unbaa mataqaanaa ay ku xiran tahay.